Shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay qayladhaan ka muujiyeen ciyaal weero, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geysta dadka ku dhaqan degmadaas. Shacabka ayaa sheegay in hadda ay xitaa suuqyada u doonan la-yihiin wax adeeg ah, taasi oo ay sababtay dhibaatada lagu qabo ciyaal weerada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciyaal weerada ay bilaabeen inay dhacaan goobaha ganacsi, taasoo dhibaato ku noqotay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Walaalo, horta Kaaraan waxaa ka taagan dhibaato aysan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir aysan qabin. Waa wax la yidhaahdo ciyaal weero oo waayahanba ka jiray, haddana aad moodid iyaama dhaweed inay xoogaa ay yaraadeen, laakiin hadda aad moodid inay dib usoo laba kacleeyeen. Marka wuxuu marka ciyaal weero way dhaafeene, waxaaba hadda wadnahan farta ku haynaaba guryihii baa ay gelayaanoo dumarkii iyo caruurtii iyo ummadii guryaha ku nooleed baa lagu dhibaataynaaba. Walaalow, hadda xaafadaha si gooniye muxuu ahayto aan isleenahay amay muxuu ahayto tahayba waa xaafadaha area masaajidka Turkiga iyo Iskool Jamhuuriya iyo inta ilaa iyo Caligeedii. Hadda intaasaa ugu daran. Galab kasta haddaysan soo bixin, galab dhaafay usoo baxayaanba. Ma iyagu marnaba muxuu ahayto isheeg lama wey karaba. Haddii aad wadooyinka ama jidcadayaashii jidcada kamid aad marayso, laazim waa isku soo dhacaysaan, amba inaad adigu ka cararto ood ka kala wareegto, ambaad isqabataan, labada mid ay noqonaysaa, war kale male. Waxay wataan horta baangado iyo tooshash waaweyn iyo tooreeyo bay horta wataan. Waagii hore oo ciyaal weeradaanu ay bilaabanaysay, ayaga baa uun laba guruub ahay oo isdilayay, laakiin hadda iminka isdilkii ayaga dhexdooda ahay waxay u bedeleen inay guryihii dadka ugu galaan oo teleefoonadii iyo wixii agabahoy heesteen oo dhan ay ka qaataan oo dadkii toorey macnadarre ay ugu dhuftaan oo si kasta oo lagu dhibaatay karo qofkaas ay ku dhibaatay karaan bay hadda wadaane. Way kasoo gudubtaba laba gruub oo ayaga dhexdooda ah oo isdagaalayay, iminka way soo dhaaftaba. Niw hadda dhibka ugu weyn oo soo kordhay waxa waaye inaan dumarkiiba la dhaafaynin oo islaam meel ka doonata cajiin iyo mid dukaan wax ka soo qabsanayso hadday wadada uga soo dhacaan inaan la cafayn oo amba toorey lagu dhufanayo amba wixii ay wadata laga qaadanayo.
Degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku dhaqanaya inta badan waxay cabasho ka muujiyaan ciyaal weerada, kuwaasi oo dadka u geysta dhac iyo dil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.